Dabadeed oo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda barnaamijkeenii ee dhacdooyinka caalamka weeye. Qodobo waaweyn ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Gebi ahaan waxaa ka mid noqon doona Xisbullah oo wax ka bedeshay marxaladda magaalo dhan oo ku taala Israa'iil iyo awoodda buuxda. Waa kuma ninka loo bixiyey Nelson Mandelaha Carabta ee 40-ka sannadood ay reer galbeedku u xidhnaa, haddase ooda laga soo qaaday? Waxaad kaloo maqli doontaan warar waaweyn oo ay ka mid tahay dabashana qiimaha leh qodobada dhinaca diblomaasiyadda, xogta cajiibka ah ee laga helay wixii Yaxya Sinwaar ka aaminsanaa dagaalka iyo weliba dhaxalka dadkiisa uu uga tegay la yaab kale, dagaalka sirdoon kale la dagaalamaya ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil ee dunida ay hadal hayso, islamarkaana markii ugu horreysay lagu tilmaamay in gacan sarreyntu ay tahay mid aan la ilsan karayn. Qodobadaasi kuwo kale weeyaan. Ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qeybta koobaad ee wararka ee dabashana qiimaha warbaahinta Horufadhi Media Group.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay ee cusub in waxyaalaha ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda uu doonayo in uu isbeddel ku sameeyo ama aysan sidii hore ka ahaanin ay tahay qadiyadda Iiraan. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka ayaa la sheegay inuu qadiyadda Iiraan u xilsaaray dad khaasa oo ay ka mid yahay Elon Musk. Elon Musk waa maalqabeenka ka dambeeyey qeyb ka mid a guusha ballaaran ee uu gaadhay Trump. Waa dadka lafdhabarta u ah ururka ama xisbiga Jamhuuriga. Waa ninka lacagtiisa ku khasaray islamarkaana ku khamaaray, ugu dambeynna sharadka ku guuleystay. Waxaa loo arki karayaa nin uu ku tilmaamay Trump laftiisu inuu yahay xidig usoo baxay xisbiga Jamhuuriga. Waxaa la aaminsan yahay in Donald Trump haddaba uu dhowr qorshe oo dhowra uu wado, kuwaasoo ay ka mid tahay haddii Iiraan ay doonayso in wadahadal dhaba ay gasho, in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwo togan. Inkastoo wadahadalladu ay kaafiya kala dheerin noqon karaan, haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in haddii Iiraan ay isticmaasho siyaasadeedii lagu yaqaanay ee ahayd kaneefinta si ay marxaladan hadeerto adag ee uga gudubto, ay iyada guul ay noqon karayso. Taas waan idin qaadaa dhigi doonaa, isla markaa waan idin dhex geen doonaa. Laakiinse Trump maxaa uu rabaa in laga wada hadlo? Maxayse Iiraan diidan tahay in laga wada hadlo? Waa halkaa meesha ay u dhimanayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la doortay wuxuu doonayaa wadahadal kasta oo dambe oo dhacaya ama wadahadal kasta oo dambe oo soo socda in uu noqdo mid diiradda lagu saaro, islamarkaana aada looga hadlo barnaamijka nuclearka ee Iiraan ko, laakiin lagu soo daro gantaalaha ballistic missileska iyo hubka kale ee cruise missileska, diyaaradaha droneska iyo weliba gobolka saameynta ay ku leedahay ee ururada loo yaqaano proxyga ee Iiraan ee u adeega. Taasi haddaba ma noqon doonto mid sida aan ay gebi ahaanba aynu ku hayno daraasadaha iyo cilmi baarista aynu ku sameynanay inta badan Iiraan ay yeeli doonto. Iiraan ma yeeli doonto in barnaamijyada laysku qaso. Tusaale ahaan, Iiraan waxay aaminsan tahay in gantaalaheeda ballistic missileska ay yihiin hubka caadiga ah ee waddankeeda ku difaaca. Iiraan way ogoshahay in wadaxaajood ay ka gasho hubkeeda nuclearka, wayna ogoshahay in hubkeeda nuclearka lagala hadlo sidii uu u guuleysan lahaa isagoo nuclear huba noqon, laakiinse mid barnaamij salmi ah oo civilian noqda, balse ma ogola gantaalaha. Madaxweynaha dalka Maraykankana ee la doortayna wuxuu aaminsan yahay in hubkaasi uu noqon doono kan ugu weyn ee ugu muhiimsan uguna istaraatiijisan ee lagu baabi'inayo jiritaanka Israa'iil, sidoo kalena danaha gobolka dalka Maraykanka uu leeyahay dhibaatada aadka u xoogan keeni karaya. Waxaana la sheegay haddaba in iyadoo taa laga duulayo uu codsaday ninka la yidhahdo Elon Musk in faylka Iiraan isaga loo daayo, oo Iiraan maadaama ay tahay mid la kari waayey warkeeda, isaga uu noqdo mid tamantaabiya ama arrintaasi ka qayb gala ama ka qayb qaata. Waa sida warka loo dhigay. Bal aynu fiirino marka waxa ay wararkaasi iyo istidooyinkaasi durbo ay ku dameeyeen iyo halka ay ku qayoodeen. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in Iiraan durbo ay beenisay in uu dhacay kulan dhex maray sarkaalka ergada hogaamiye Iiraan ee fadhigiisu uu yahay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay iyo Elon Musk, halka Elon Musk laftiisa isaga laga soo xigtay in gebi ahaanba ay jirtay wadahadal noocaas inay dhaceen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan oo ka hadlayay in bilyaneerka, ninka dhaqaalaha aadka u xoogan haysta ee dalka Mareykanka, Elon Musk iyo ay kulmeen xubno kale, waxa uu wakaalada wararka IRNA u sheegay Ismaaciil Baqaay in warkaasi gebi ahaanba uu yahay mid ay beeninayaan, mana jirin ayuu yiri wax haba yaraatay arrintaas. Wuxuuna ku tilmaamay in warbaahinta dalka Mareykanku ay.
Warkaasi dhoodhoobtay. Wargeyska The New York Times ee dalka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay tabiyey inuu dhacay wadahadallo u dhexeeya Elon Musk iyo Amiir Saciid Iravani, ergeyga Qaramada Midoobay wadanka Iiraan u qaabilsan, oo uu ku tilmaamay inay kusoo dhamaadeen kuwo guula. Waxay dadka qaarkood ku tilmaameen in arrimahaasi ay noqon karaan kuwo siyaasado ishuwan iyo ujeedooyin aada u waaweyn. Dhanka kale haddaba, iyadoo ay taasi jirto, ayay Iiraan waxay ku dhawaaqday inaysan jooji doonin, kana ahaa doonin, kana labalabay doonin, hoosna uga soo dhici doonin mabda'eeda ku aadan caawinta iyo taageerada ururada awoodda badan. Cali Larijani ayaa mar kale ku adkaystay in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada hubka, saanada iyo dhaqaalaha, la talinta militariga iyo sidoo kale siinta talooyinka, tan iyo inta uu arrintaasi ayidsan yahay ayatulaha waddankaasi, Ayatulahi Sayid Cali Khamenei. Waxa uu sheegay Cali Khumeyni ayaa arrintaasi nagu taageersan, wuxuuna laleeyahay sii wada, ayuu yihi Cali Larijani. Cali Larijani oo isagoo ka hadlayay tafaasiilla ka bixinayay magaalada caasimadda ee Lubnaan ee u ah ee Beirut, ayuu wuxuu sheegay inaysan dowladdiisu ka labalabay doonin, marna aysan su-aal geli doonin inta ay jiraan rag iska celinaya iskana caabinaya nidaamka sanuuniyadda, inay jiri doonaan kuwo iyaguna shidaalka iyo rasaasta siinaya. Waa annaga, ayuu yidhi. Waa markii ugu horreysay ee Iiraan ay si aada u waadixsan ay kol kale carabka ay ugu ballaarisay arrintaasi. Waxaanu taageeraynaa, ayuu yidhi, dhammaan marxalad kasta ha ku sugnaadeen, si kasta arrintu cadaadis ha u noqoto, meel kasta lagaga soo duuro dadka wax iska caabinta. Waxaynu noqon doonaa kuwo gaaska iyo shidaalka kusii shuba. Waxaan u aragnaa tani inay tahay, ay yidhaahdeen, mas-uuliyaddeena dadka reer Lubnaan iyo dadka reer Falastiin. Waxaan u aragnaa waxa ay dalbanayaan oo ah inay marxaladda wadamadooda la hagaajiyo iyo inay helaan xornimo iyo inay helaan dadnimo in ay tahay mid masiiri ah. Sidaa daraaddeedna annagana waa waajibaadna saaran, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda Iiraan aysan waajibaadkeeda laayici doonin, aysan halkaana kaga tegi doonin. Annagu ma dayici doono waajibaadkanada, waxaana noqon doonaa kuwo sii wada ciyaartana. Waxa uu sheegay inay hogaanka ay leedahay, hogaanku waa dadka wax iska caabinta, annagana waxaan nahay hogaanka, ayuu yihi, baritaarka, waana sii wadi doonaa inaanu baritaarno. Ayatollah Cali Khamenei ayaa fadwo kusoo saaray in gebi ahaanba lasii wado taageerada lixaad kale ee ururada Xamaas, ururka Xuuthiyiinta iyo sidoo kale ururka Xisbullahi. Wuxuuna ku sheegay arrintaas inay tahay masalo diini ah oo aan kasoo noqosho lahayn. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku tilmaamay in cid kastoo ka gabangaabsata qadiyaadka noocaas oo kale ah ay la mid tahay cid ka aamustay, ayuu yidhi, iskuna dhiibtay, ayuu yidhi, gumaystayaasha iyo kuwa, ayuu yidhi, dambiilayaasha waaweyn. Ayadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan siina socdaan, waxay u egtahay marmar ka dambaysa haddaba in Maraykanku iyo dowladda cusub ee Donald Trump ay la kulmi doonto jawaabo aada u kulkulul, halka Iiraan lafteedana loo baqayo markan say noqon doonto. Ma noqon doono kuwo iyagu ka kuwa qashqasha socotaanka taageerada, ayaa xataa laga soo xigtay mar inuu yiri oo aanu qashqashno. Wuxuu yiri kuwa gebi ahaanba doonaya in xaaladan la qashqasho waa kuwa ugu adeegayaasha, ayuu yiri, dhiigyacabka weyne Netanyahu. Waxaana u aragnaa, ayuu yiri, Netanyahu iyo kuwa la midkaa kuwa aada u foolxun nacasi ah. Wuxuuna sheegay in qofka nacaska kaliya uu Netanyahu maanta ka yeelayo warkiisa oo ah waan digdigleenayaa ee iga baqa oo iga cabsada, kadibna waxba ha bixinina, ayuu yidhi. Iiraan waa taageerada ugu weyn ee dadka lacagta siisa, si ay wararka u arkaan. Si aad iyo aad u xoogan ayayna usii wadaa baa la yidhi inay taageerto kooxaasi. Gaanka gandinoor dabashana qiimaha leh wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda qaybta labaad.